Wasiirka arrimaha gudaha dalka Uganda waxa uu bishan Diseembar 4-teedii shaaciyey in lasoo saaray qeybtii koowaad ee baasaboorada noocoodu yahay e-passports, taas oo muwaadiniinta Uganda u adeegsan doonaan dukumiintiyada socdaalkooda. Muwaadiniinta Uganda waxaa la sheegay in dalkugalka ama fiisa la-aan ku tegi karaan ugu yaraan 68 wadan oo 15 ka mida ku yaala qaaradda Afrika. Wargeyska maalinlaha ah ee The Monitor ee kasoo baxa magaalada Kampala oo warbixin dheer ka qoray fursadaha muwaadiniinta Uganda ee dalkugal la-aanta ku tegi karaa ugu yaraan 68 wadan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Kenya, Benin, Botswana, Burundi, Eritrea, Eswatini, Switzerland, The Gambia, Lesotho, Malawi, Mauritania, Ruwanda, Tanzania, Zambia iyo Zimbabwe. Dhinaca kale, waxaa jira wadamo kale oo ogolaaday in dadka wata baasaboorka Uganda fiisaha lagu siiyo marka ay ka degaan garoomada diyaaradaha ee dalalkaasi. Wargeysku waxa uu qoray in muwaadiniinta Uganda ee imaanaya Soomaaliya loo fududeeyo dalkugalka fiisaha, islamarkaana la siiyo islamarkaa ay kasoo degaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dalalka kale ee ogolaaday in muwaadiniinta Uganda fiisaha ku siiyaan markaay kasoo degaan garoomadooda diyaaradaha waxaa ka mid ah Jabuuti, Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Senegal, Togo, Gabon, Guinea Bissau iyo jasiiradda Comoros. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin qorshaha muwaadiniinta Uganda ee dalkugalka lagu siin doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse si kastaba ha ahaatee, haddii muwaadiniinta Uganda loo fududeeyo dalkugalka Soomaaliya, waxay taasi u muuqataa mid sahli karta inay sii kordhi doonaan muwaadiniinta Uganda, gaar ahaan diblomaasiyiinta, ganacsatada, ciidamada iyo shaqaalaha kale ee socdaalka ku yimaada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.